Dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta Xisbullah ee Lubnaan ayaa qaaday weerar aargoosi oo guulaystay oo ka dhan ah koox ka tirsan ciidamada Israa'il oo kusii siqayay magaalo ku taala cirifka koonfureed ee dalka Lubnaan. Howlgalkan ayaa laga fuliyey meel u dhow magaalada Aisha Al-Shaab Isniintii, sida ay kooxda ku dhawaaqday. Xilli saddex taangiyada Merkava ee cadowga Israa'il ay kusii siqayeen duleedka magaalada, dagaalyahanada wax iska caabinta ee Xisbullah ayaa ku duqeeyay gantaalada la hago, iyaga oo si toosa ula helay bartilmaameedkii loo asteeyey, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Waxaa la arkayay uuro iyo holac isqabsaday oo ka soo baxaya taangiyada, halkaasi oo ay ku basbeeleen qaar ka mid a askartii saarneed, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, ayay hadalkooda sii raaciyeen. Ururka Xisbullah ayaa boqolaal weerar oo noocan oo kale ah ku qaaday dhulalka la haysta ee Falastiin tan iyo bishii Oktoobar ee sanadii 2023, markaasi oo uu maamulka Israa'il uu bilaabay duulaanka marinka Gaza iyo xasuuqa uu ku hayo dadka reer Falastiin, islamarkaana uu sii xoojiyey weerarada dhimashada badan ee ka dhanka ah dadka reer Lubnaan. Dagaalkan sii fidaya ayaa ilaa iyo hadda galaaftay nolosha in ka badan 42,280 Falastiiniyiin ah iyo in ka badan 2,300 oo reer Lubnaan ah. Sidoo kale, kooxda ayaa Isniintii ku dhawaaqday adeegsiga gantaalada ridada dhexe si ay u beegsato isku imaatinka ciidamada cadowga ee Israa'il ee goobta raadarada beeraha Baraakta iyo beeraha Sheeba ee Israa'il xoogga ku haysato, iyo sidoo kale goobta Ruwaysaad Al Alam ee ku taala magaalada Kafarshuba. Koox ka tirsan ciidamada cadowga ayaa sidoo kale lagu garaacay deegaanada Margalyood, Kiryat Shmona iyo xerooyinka Zareeta ee ku yaala qeybaha waqooyi ee dhulalka la haysto. Howlgalladan ayaa yimid maalin uun kadib markii Xisbullah ay sheegtay in duqeyn diyaaradeed ay ku qaaday saldhigga militari ee guutada Golani ee Binyamina ee koonfurta magaalada Xayfa ee aagga waqooyi, halkaasi oo ay ku dhinteen afar ka mid a ciidamada Israa'il, tobaneeyo kalena ay ku dhaawacmeen. Maalin ka hor waxay sidoo kale weerar argosi ah ku qaadeen duleedka magaalada Tel Aviv, ayagoo adeegsanaya koox ka mid a diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee kamikaze. Kooxda ayaa wacad ku martay in ay sii wadi doonto weerarada ilaa inta taliska gumaysiga Israa'il uu ka joojinayo gardarrada uu ku hayo marinka Gaza iyo Lubnaan. Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Asxaabta nagu qaaliga ah, barnaamijka inoo share gareeya, like-tayaa laga hilmaamin. Mahadsanidin.